Hadda ka dambeeya ma ogiyo urur lama dhahay. Hurunta degmada Diinsoor degan, waayo hurun kama badno, wallaahi aan ku dhaartay. Maxaad ugu been abuuranaysaan marka? Mas-uuliyadaaba haysaanba idinka, mas-uulaad tihiin, maxaad ugu been abuuranaysaan? War ciidan kale haddii aad weyseen, hataa ciidamada daraawiisha degmada Diinsoor joogta qarameeya, hataa military ka dhiga. Anta militariga rabta inay ku biirto qora. Ciidan kale Baydhabo ma laga waayin, lalama raba ma ogiye. Marka Al-Shabaabtana way soo dhudhowaanayaan runtii. Qaadodariiqyaashan ma rabaan maaragtay wax doorasho la yidhaah ay kusoo horjeedaan. Runtaan idiin sheegayaa, doorasho wax la yidhaaha oo dhan ay kusoo horjeedaan. Abaabulkana waxaa ku socda degmada Diinsoor gudaheedii. Idinkana waad og tihiin, annagana waa ognahay, ummadda Ilaahayna waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka waxaad yeeshaan deegaankan degmadan Diinsoor faraha maamulka Koonfur Galbeed, maamul lagu sheega Koonfur Galbeed, mooryaanta meesha degan gacantooda way ka bixi rabtaa degmada Diinsoor oo dhan. Waayo haddii maalinkii maaragtay Etoobiyaanka maalinkii keliyay socdaan, habeenkii ma ogyahay de maalinkii Itoobiyaanka hanoo hayo, habeenkiina Al-Shabaab hala wareegta haddaa isleedihiin, ma ogi. Meeshan maamul inuusan jirin degmadan waad ogtihiin. Degmada ugu population badan waay, waad la socotaan. Midinkaga sheekaynaya ani kan waaye, kaas waay, kuus waay, midin dhahay. Guddoomiyaha degmadan jooga Calidheer iyo asaga maxay isdhaamaan? Calidheer duurkuu ku jiraa, kana degmaduu joogaa. Mooy waxay maaragtay ku kala bedelan yihiin malaha. Waayo degmada Diinsoor guryaheedii xaggaa lagu kala gadanayaa, dacwadeedii xaggaa maaragtay lagu waxaynayaa, xaajadeeda xaggaa lagu faloyaa. Marka taasaaba maaragtay ayaan darro ah oo maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed ahba ayaan darro u ahba taas. Wallaahi aan ku dhar, dacwad hadday dhacdo Bulafulay ayaa maarata dacwada lagu xalinayaa. Haye, marka degmada Diinsoor Bulafulay lagu xukumayaa ma ogiye, laguma xukumayo maarata Baydhaba. Dhexyaal waay, waa iska imaan kartaan idinka, laakiin hadda farahay ka bixi rabtaaba. Waayo dadkan ma rabaan wax la yidhaaha doorasho. Haddaan laga soo gaarin maamul degdega, haddaan loo samaynin oo ciidamo degdega haddaan la geynin, meeshay ku taallana waad ogtihiin. Taas tii weerarka xalay lagu soo qaaday waayo. Xagga iga dhig marka qandaraasyada u yimo. Marka deegaankan degmada Diinsoor dadka degan dhammaantiin horta waa idin salaamay mar labaad. Dadka deegaanka degan, inta idinka aad isxasdaysaan maaragtay guul ma gaaraysaan, gaar ahaan beeshaan reer Dabare. Qandaraasyada waa lasoo qaadi lahaa, dad deegaankaa loo soo dhiibi lahaa, laakiin idinkaa isu diidan. Wallaahi yaan ku dhartay, dadka istilaabka saarooye oo Baydhaba istilaabka ka saarooye dadka markii reer Diinsoor lagu soo qoro idinka waay. Marka istilaab aad soo saartaan kadibna waa tuugsanaysaan, waxaad leedihin carracanaa keenaay, biyaan keenaa, kanaan keenaa, carrada iyo biyaha isku dagaaloysaan. Dadnimo xumo waay. War deegaanka idinkaa degan, deegaanka idinkaa leh. Ha af wixii kusoo bata gar baa leh. War mooryaanta Koonfur Galbeed wixii kusoo bata degmada Diinsoor idinkaa leh. 85% idinkaa degan, idinkaa maaragtay waxaad isu haysataan baangad. Marka aniga waxaan dhihi lahaa iska dhaafa waxyaabahaas.
Care iyo biyo iyo dhagax iyo anaa keenaya inaad isku dagaashaan beelweynta reer Dabare. Ayaan daratii ugu weyneed waay oo qandaraaskana idinkoo fiirinaysan hortiin la martiis. Waayo hadda dugsiga sare ayaa naagtan qandaraas ka soo qaadatay, farshada degmada Diinsoor suuqa lagu dhisaayana iyadaa ka soo qaadatay, musqulahana iyadaa ka soo qaadatay. Haye, Ilaaha idinku dharshay, bal ka warramab idinka meesha ma degan tihiin? Marka deegaankanaan leenahay ma dhihi karta. Yaa diidan? Idinkaa isu diidan. Kuwa Baydhabo joogaan iyo kuwa maaragtay meelaha joog, idinkaa isu diidanba. Risaqa idinkaa iska mamnuucaysaanba. Marka idinka haddii risaqa aad isu diideen, yaa afka idin soo gelin lahay? Wallaahi cid idin soo gelinaysa. War fiiri, naagtan oo qandaraas soo qaadatay iyo ninkaas ayaad kaga kalsoona badan tihiin nin Dabaro oo soo qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taas risaq maanac iyo cadaawanimo xaasidaa la yidhaha kaas oo kale. Xaasidin idaa xasada, kan Qur-aanka lagu sheegaya kaas ah. Halaga waantoobo waxaas oo kale, shay fiican maaha. War fiiri, neefka oo dhanaad leedahay, calooley iyo mandhicir ayaa maaragtay u murmuysaa adi. Calooley iyo mandhicir, neefka oo dhanaad leedahay, kuruskaad leedahay, beerkaad leedahay, adaan isu diidan. Ka warran be. Taas halkaasaan uga gudbaya, iga dhaafay ladaabadaas. Baaqaan usoo jeedinayaa beelweynta reer Dabare. Wax wanaag lagu waayo xumaan laguma helo. Horta qayle keligeedna wax ma tarto. Hadda doorashaa dhow, doorasho hadday dhowdahay, xalay waxaan maqlayay meeshaan maaragtay reer hebelow ma isa soo sharixi karaa ayaan maqlayay. Dad haddii kursi u xirnaanaya, Xasan Sheekh Maxamuuda u xirnaan lahaa, Farmaajo ma imaan lahayn oo Xasan Cali Khayre ma imaan lahayn. Runtaa isu sheegno, adoo maqan iyo adoo joogtoba kursi makuu xirnaanaya. Haddii aad kusoo daahday ma timid, haa, ahlan wasahlan, tartanka soo gal. Sida maaragtay yeeraan dambe ay ugu tashteen kursigoodii ugu tashta, maxaa idin diiday yeeraan hore? Yeeraan dambe sharafay sharaf way shireen, way fariisteen, go'aanay wada qaateen. Ayaan Cabdinuunow ayaa u taagan, ay ku afar afaraysteen. Ayaan gabadhayda waaye, Ayaan Cabdinuunow, hambalyaan ku leeyahay. Horta marka koowaad aabbaha Cabdi Nuunow Ilaahay Janatulfirdows Ilaahay ku waraabiyo. Xubintii aabbaha qaadan lahaa maanta laguu ogolaaday, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan aaminsanahay waxqabadkaagii ayaan aaminsanahay, waayo inta Baydhabo lagu xiray oo iyada ay soo daysa caqligaaga waa diidayaa. Macnaha gabdhaha qaarkood gabar ayaa la leeyahay keliya, gabar ma aha, 100 nin way ka roon tahay. Aabbaheedaa kun karoona ahaa. Runtaa isu sheegnay, ani wallaahi aqoon uma lihi iyada, laakiin aabbaheedana aqoon u lahaa, Ilaahay u naxariistay. Marka sida maaragtay yeeraan damba ay ugu tashteen kursigaas, kursigoodii, ciidanka meel isugu taga, qaylo wax laguma helo. Ustur lanaa cuyuubanaa ka dhiga, go'aan ku qaata, kaaleya afaraad tihiin. Go'aan haddii aad ku qaadataan reer Waaqbar mooha sanadkan xagga fadhiista, waxba ma helaysaan. Inta waxaan ku afar afaraysanay ibo iyo ribo inay qaadato, haddaad kusoo afar afaray yaa kaloo quuq keeni kara? Maya. Facebook maa wax laga helaa?
War Facebook haddii wax lagu xukumayo, annagaa Soomaaliya oo dhan xukumi lahayn. Wax laga helaayo ma laha. Caloolxumo ma ogiye iyo is aflagaadeen ma ogiye, wax kaloo laga helaayo ma laha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, sida walaalaheeni ay u tashteen, ay go'aan u gaareen oo maaragtay go'aankoodana go'aan rasmi ah ugu noqday. War iyaga koodii way soo dhammaysteen, annaga keeni ayaa isku keendirooyaan. Mana qabataa marka? Nama qabato. War idinka intaa isu tagteen ayaan Cabdinuuna uma doorateen? Ayadaa sanadkan noo ku afar afaraysane ma dhahdeen? Okay, keeni kiinina idinkaa dooranaysaan, keenin idinkaa noo dooraysaan miya? Intee laga helaya taas? Intee laga dheelaa adduunyada? Meel laga dheela malaha. Gardarra cad waayo. Markaa waxaa u soo socotaan Dirmidoob ayaa maaragtay annagaa maaragtay keedina u qiibinaynaa. War isbarqabta, wax loo baahan yahay maa taas, wax dad qabtana maaha. Haddaba waxaan leeyahay yeelan hore, waxaad yeeshaan kursigaan idinku idinka dhexeeyaa, Waaqbara iyo Ugul iyo maaragtay Werweeg iyo Tikima, afartiina idinka dhexeeya. War afartiina go'aan soo gaara, hataa qofkoo maaragtay oo Dirmidoob ah hataa noogu dhiiba afartiini markaad fadhiisataan, hataa waa ogolnahay annaga, ilan shacabkiinaan nahay annaga. Laakiin maalin walba haddii baraha bulshada sidii wax laga helayo oo kale, maalin walba qaaq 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 haddaad ku haysaan, waad ku ceeboobaysaan le ma ogiye, wax aad hele dhuus aad helaysaanna malaha. Runtaan idiin sheegaya. Idinka baa u qaybiseen reer Yeeran Dambe, idinka baa u qaybiseen, idinka maad siiseen maaragtay Ayaan Cabdinuunow, iyagaa u gartay, idinkana saasoo kale ugu soo garta. Aqliga muxuu Ilaahay idinka qaaday? Insha Allahu tacaala, biidn illaahi alkariim. Ayaan iyadana hambalyaan leeyahay, tii oo riig qoday oo maaragtay waddanka horumarisay Ilaahay ha kaa dhigo insha Allah. Kolay riigaa la qodayaa, waa lasoo wadaa iyo wixii oo dhan way dameen. Hadda shirkaddii ganacsatada way dameen, wixii oo dhan ismanjaarta inay noqdeen ay u dhowda, waayo howlaha oo dhanba waxaa watay maaragtay meel kalaa laga watay. Hadda ma farfaraynaya aniga, ma farafaraynaya, idinka waa ogtihiin meel kalaa laga watay, ani ma farfaraynaya. Marka taas waxaa waaya tii Ayaan Cabdinuunow waay. Adeer, hambalyaan ku leeyahay, Ilaahay xilka oo maaragtay lagu doortay Ilaahay ha kula garab galo. Ta kale, xarigga odayaasha. Aniga de Ayaan Cabdinuunow dhalinyaro oo maaragtay yeelan dambe ah ayagaa iiga sheekeeyey, ma ogiye meel lagu doortay iyo meel kale iyo meel maaragtay lagu soo xushay iyo aniga degmada Diinsoorna ma joogo, dad iyaga ka mid ahaa ii sheegeen aniga. Laakiin wax aad loogu farxo waayo runtii. Ahlan wasahlan. Sanadkan yeeran hore Xaaji Shuceeb aan u jeedaa, Xaaji Shuceeb noo soo doora, ma diidani ani, kursi ma rabo, wax hagaagsanaan rabaa, laakiin oo muran aan ku jirin, dad aan annaga ahayn inay noo soo dooraanaan diidanay ani. Annagana inaan doorano afarteeni, inaa isu tagtaan, afartiini inaa isu tagtaanoo qof noo keentaan, taasaan kaga kalsooni badnahay ani inta qof kale maaragtay banaanka naga ah noo keeni lahaa. Waayo sanadkan markaan annaga dhexdeena aan isa siino, sanad dambe, 4ta sano dambe qofkii qaadan lahaa idinkaa is og, 4ta sano dambe ka dambaysa idinkaa is og. Ahlan wasahlan wa marxaban.
Gabar iyo wiil waxaad noo keentaa madax, laakiin gabar maba la keeni kara, sababtoo ah gabar waxay ku jirtaa saddex kursi waaye, hal kursi le gabar ahaan lahayd, taasna ayaan Cabdinuuni waab loo doortay. Marka laba wiil le waaye, Dirmidow iyo maaragtay Yeran Hore, laba wiil le waaye. Insha Allah kuwa maarata dalka iyo dadka u naceen oo maaragtay lasoo doortay, Ilaahay ha nooga dhigo kuwa idinka aada noo keenaysaan. Xarigga maaragtay odayaasha reer beesha reer Geelile wax isu soo taray weli ma arkin, laakiin waa daba taaganahay aniga. Shalay waxaa laydhahay dadkan maaragtay wasiga wasiirka lasoo dhaweynaya ayaa loo diidanaa. Hataa maraa lahay maaragtay kuwa maaragtay beesha reer Geelile ah inay xabado tuurtuurana laga cabsada. Waxaas fuh waay, wax ka jira ma jiraan. Afar qof oo meelahaas niic niic ay ku dhaheen iyo kuwa maaragtay Boorama mudaaharaad ku samaynayeen korkooda hadal lasoo saaray iyo waxaas waay. Kuwa jiirada jururuq jururuq ay ku dhaheen iyo kuwii Boorama banaanbaxoodii oo hadal lasoo kor saaray waay. Waxaasna meel ma gaarayaan. Marka Xaaji Shaceeb, ma ogashiin idinka mas-uul? Waa ogolnahay, wallaahi waa ogolnahay. See u ogolaan weyne? Ma annaga dhaxla oogeynaa meesha u yaalla? Maxaan u ogolaan weyne? Ma imaano sanadkan, waa imaana maliidino. Haa, waa isla bilaabanaynaa sanadkan. Marka haddii hore aan xoogi jirnay, sanadkan hataa nagu sharfa annaga. Sanad damba moo waa la gaalay, laakiin hadda ka hor weligeedbana lama siinba annaga. Wixii hore Axmed Baashi iyo maaragtay ninka la yidhaaha maaragtay Cabsalaan iyo Luul Ibraahim Daafeed iyo inta ka horeysa Xuseen Badni iyo intii ka horeysa kulli ya jeebkoodii macrifadooda ay ku tegayeen. Sanadkan noo bilow ah hadda, bismillaahi kow, hadda bilow noo ah. Marka idinka Xaaji Shaceb hadalkiisaan ku wadaa. Xaaji Shaceb, sida maaragtay yeelan dambe oo kale go'aan u qaata. Ani adiga dibad joogaana, laakiin labadeenaba waxaan jecelnahay wax muwaafaqo lagu wadayahay, cadaaladna loo qaybsanayo. Adigan saasaad ogoshaa, ana saasaan ogolaa. Alla ka cabsi haddaan u hadalno, insha Allah. Marka tan maaragtay xarigga odayaasha ma soo dhaweynayo. Marka shalay waa la xiray, beri mid ogaada, go'aan la xiray geelila waay. Haddaa isdhahda beri adaa ku jira, wallaahi yaan ku dhartay. Ogow, jidka iyaga la marsiin unbaa lagu marsiinaya adigana. Aniga maxaa ilaa iyo tan maxaan ugu soo celcelinaya mataqaanaa? Odayaasheeni waay, odayaasha deegaanka waay. Dembi may galeen? Maya. Ninkanaa soo dhaweynayna u socday airportka, ha isoo daba kicinaa la dhahay. Way daba baabuurkooday wateen, way daba kaceen. Weligaa maaragtay adi saasaa lagu baabuurkooda iyagaba saldhig hala geeyo, saasaa lagu xidhay. Waxaas af miya? Af maaha waxaas. Insha Allahu walaalkii Maxamed Xaaji Fokin waxuu soo qorayaa. Marka insha Allah kheer baan isku ognahay meel walba aan kala joogno. Muwaafaqada ha lagu dadaalo, wax islahaanshaha ha lagu dadaalo, wadatashiga ha lagu dadaalo. Baraha bulshada qaaq iyo quuq wax soo kordhinaysa ma laha. Sida walaalaheena yeeran dambe usoo go'aansadeen oo kale, walaalaheena reer Dirmidowna saas ha usoo go'aansadaan. Walaalaheeni maaragtay ilaan waxaa waaye walaalaheena reer Dirmidow sanadkan gabaray u ahayd, sanadka horteeni ah nin waay. Sababtoo ah maadaama yeeran dambe gabar ay keeneen, idinkii annagaba maaragtay niman waay. Marka soo xusha idinkana, insha Allah kheer iyo baraka iyo ziyaada.